Ciidamada Somaliland ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Tukaraq kadib markii ciidanka Puntland saaka hirti waa beri dagaal ku dhex maray inta u dhaxaysa deegaanka Tukaraq iyo Godqaboobe oo labaduba ka tirsan gobolkani Sool, isla mar ahaantaasna 50 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa haatanna lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkani, iyadoona wararku intaasi ku darayaan in labada dhinacba ay jirto khasaare. Bahda warbaahinta ayaa la xidhiidhay goobjooga ku sugan deegaanka Tukaraq oo ah halka uu ka bilaabmay dagaalku saaka, horena uu ahaa kastamkii maamulka Puntland ee gobolka Sool, waxaana uu ka warramayaa sidii ay wax u dhaceen.
Aniga magacayga Maxamed Cabdi Maxamuud baa la yidhaah.
Waa tahay, bal ka waran xaaladda Tukaraq iyo xiisadan kasoo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
Puntland iyo Somaliland meesha way isku dagaaleen saaka, ma garan?
Waa tahay.
Somaliland waxa weeye Puntland adigu aagaas isku haleeleen, xabaduna haddeer ay istaagtay, ma garan?
Waa tahay.
Ciidankii Puntland ee meesha joogay oo xoogaa ahaa, adigu ciidankaas gawaari waa laga gubay, meeshina waa laga qabsaday, ma garan?
Waa tahay. Ciidanka laga qabsaday meesha islamarkaana gawaarida laga gubay waa kuwe?
Ciidanka gawaarida laga gubay waa ciidankii Jimcaale wey oo meesha joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Puntland ka yimid oo lagu yiri oo meesha marayay dhabada.
Waa tahay.
Dee haddana Somaliland baa meesha haysata, ma garan?
Xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday?
Adigu 6dii waxay ahayd, adigu dhowr iyo toban daqiiqo.
Waa tahay. Ciidanka Somaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay horey ugu sugnaayeen?
Dee saldhigyadooda aaga adigu dee Gambare iyo bay kasoo ruqaansadeen oo macnaha talisada ay kuleeyihiin. Annaguna waxa weeye dee deegaankaasaan joognay, haddana aaga iyagaa haysta. Marka waxa weeye dee hadda wax badda goosgoos wey, laakiin aagaas hadda ku sugan yihiin. Wax kaloo hadda la sheego oo Puntland gurmada ka yima ama waxa weeye dee wax difaaco oo dee deegaanka doonaya in difaacaana oo rasmina hadda ilaa lama hayo, ma garan?
Waa tahay. Dagaalku imisuu socday ay Somaliland ku qabsatay Tukaraq?
Adigu dee inta hadda qiyaas ahaan waad ka garanaysaa waqtigan aad isoo wacaysid iyo waqtiga aan kuu sheegayo inta udhaxaysa, iyadoo ay saa tahay haddana ciidanka Somaliland si toosa weerarka looga fulin oo waxa weeye informationadiisa ama transparencygiisii tooska militariga ma isticmaalo. Macnaha dee ciidanka meesha joogay dee wax yar baa ku filan, wax inta la dagaalanto wax yar. Marka adigu hadda rasmiga oo xaqiiqda waxa weeye ciidankaas aaga isagaa qabsaday, isagaana haysta, walaa kastankii, walaa Tukaraq, walaa doodida, walaa dhagaxa, aagaas oo dhan maca gudqabooba hadda isagaa haysta. Ka timaado gurmadan anagu ilaa haddeer ma hayno.
Hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa. Ma ka war haysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka rayidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray?
Wax haddeer khasaaro rasmi laga sheegi karo waad garan kartaa. Dee dagaal markuu dhaco lagama warrabaan khasaare, macnaha maxaa dhacay lama oran karo, because dee waxa weeye marka lakala rogmado baa information la bixin karaa. Xaaladana sidaa weeye, dee saadan kugu soo gabagabeyn waan ku salaamay.
Ma jiraan haatan wax xiisada colaadeeda oo meesha ka socota ama gurmadyo labada dhinaca soo gaaraya?
Waa la doonaya, maxaa dhaha wixii ciidanka Puntland ilen xuduudaha isagaana waa sheeganaa, waxa weye annaga dowladka waa yidhahaan informationkii rasmiga ama military attackna lagama hayo weli haddeer. Waxa weye waa waxaa kusoo beegay dee Somaliland, dee waxa kusoo beegay dee waxa weeye madaxweynaha federaalka meesha kasoo degay oo waxa weeye dee dalka u yimi hasa hataa waan leeyahay isagaaba ka gaabiyey. Ma Puntland marka laga yimaado dalka isagaa dowladda ah, waxa weeye shaqadii loo baahnaa oo deegaamada kale maamul ahaan la rabay in loo dhiso oo dee uu awood yeesho oo waxa weye maanta in lasoo weeraro dee Puntlandna kow bay ka tahay, federaalkuna isla waa saas oo kale, waxba isma dhaaman.
Ciidankii Puntland ee Tukaraq laga soo saaro laga qabsaday halkay hadda ku sugan yihiin?
Ciidanka Puntland Tukaraq laga qabsaday waxa weeye dee ciidan saas kale wuxuu ahaa ciidankii Jimcaale xoogaa ahaa, isagana hadda waxa weeye aaga hadda gobooyo kolay qayb baa ka dhacday, qaybna xagga buuraha u carartay lagu leeyahay hadda. Xaaladoodu marka sidaa weeye, warka saas ku dhin.
Ugu dambayntii, shacabka cabsi ma soo gaarta oo dagaalkan la xiriirta? Sideese u arkaan in Tukaraq ay Somaliland qabsato shacabka deegaanka Tukaraq?
Shacabka mar haddii lagu soo diro macnaha aragti uma leba, dee shacabka qabsaday waxba kaga jawaabo, ma aragti uu leeyahay waa la qabsaday.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.